Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uuna barayaa haddii qof uu khaldamo sidee ula dhaqmaynaa, haddii qofku wax khaldan uu la yimaado sideen u waajahaynaa. Nabi alai salaatu wasalaam xadiid Bukhaari uu soo saaray, Abu Hurayra radi allahu canhu wa ardaahu waxa uu ka warinayaa, waxa uu leeyahay Abu Hurayra fii qisadan, wuxuu yihi: baala caraabiyu fi lmasjidi, nin reer baadiyaa yimid, masaajidka ku dhex kaadiyey. Masaajid salaam waagaasi albaabadiis waa furan yihiin, muxuu ahaa guud masaajid aan maxaa lalahaa albaabo fiican lahayn oo laga sameeyey geedaha timirta korna, maxaa lalahaa timirta geedaheeda maxaa la saaray, roobka biyaha ay soo gelayaan. Reer baadiyuhuna sidoodaba markay kaadi qabato xaggu ujeesaan waa iska kaadina, dabiicat reer baadiyaha sidiisaba. Marka dadku magaalooyinka yimaadeen bay dadku meerteen oo maxaa lahay mooye, reer baadiyuhu markay qabato dhinac kale u jeesana, ila dhulka waxa weeya ciid waaye, daliil ma taalo, maxaa lalahaa dhagax lagama sameynin, mutuneel ma yaalo, kaarbid warkiisaba dhaaf, iska meel dhul iska caadi waaye. Wuxuu dad dhinac u jeestay, kaadi buu sii daayey. Ninkan waxa uu sameeyey waa khalad, munkar weyn buu sameeyey, laakiin ma oga xurmada ay leedahay masaajidka uu leeyahay, war uma hayo, wax meesha lagu hayo war uma hayo. Faqaama annaasu ilayhi liyaqacuu fiih, dadkii baa istaagay oo inay ninkii maxaa canaantaan oo weliba idbiyaan, in la tubu istaahila. Ila munkarka, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, alayhi salaam uu leeyahay. Haddii munkar aad aragto waa inaad diiddaa, amba gacanta ku diid, ama lisaan ka diid, ama qalbigaa ka diid, hadba awood intaa awooddaa intaa ay la eg tahay. Marka ninka in edabdarada uu sameeyey in la canaanto waa laga maarmaan. Nabi alai salatu salaam fiiri, xabiib alai salatu salaam, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allahu akbar, inama ana raxmatu lmuhdaa. Aniga waxaana naxariis liidinkaa soo dhiibay. Alai salaam waxuu ku yiri: dacuuhu, wardaaya ninka kan. Waay culimada laba shay baa ka dhalan kara meesha tan, laba shay. Haddii ninkan ila ninkan kaadida waa socotaa, haddii ninkan la istaajiyo ama la canaanto ama laba shay baa ka dhalan kara midood: inuu istaago kaadidii meel badan ay gaarto, ilaan qofkan kaadi baa socotee, maxaa wax laga inay inuusan celin karayn. Haddi baas markay soo baxdaan celinteeda way adagta, in maseemeelo badan ay kaadidii gaartay ayaa dhici karaysa. Tan labaad waxaa dhici karta qofkii inuu naxo oy kaadidii ku xiranto oo markaa xanuun iyo cudur uu ka qaado. Marka labaduba shareecadu ma ogolo. Marka ilaan mogtahay munkar baa la zuulinaya, munkar ka weyn in lagu zuuliyo lama ogolo. Culimadu waxay leeyihiin marka munkarka la zuulinayo waa inuusan munkar ka weyn ama lamida uusan ka imaanin. Adi waxaa rabtay inaad dembi maxaa laha aada saxdo, artay dembi ka weyn baad adna aada galaysaa, no, shareecadu ma ogola. Marka ninka kan hadda kaadida meel yar bay taallaa, laakiin hadhow maxaa lalahay dhib weyn baa imaan kara oo ka weyn inuu haddaad ku inay gaartaa dhici karaysa. Isla marka waxa uu ku yidhi: wa ariiquu calaa bawlihi sijilan min maa'in. Wuxuu yidhi markuu kaadida dhamaysto, wuxuu yidhi biyo soo qaada ha lagu shubo, aw danuuba min maain, maanaa dalow biyo ama maxaa lalahay oo biya. Alayhi salaam wuxuu yidhi ha lagu shubo. Marka culimadu waxay leeyihin kaadidaasi haddii biyaha lagu shubo carrada in la qaado, culimadu waxay leeyihiin biyaha lagu shubo ilaa hoos bay sii gelayaan, biyahaasaa daahirinaya. Culimada qaar waxay leeyihiin qoraxda iyo dabayshaa daahirinaysa dhulka, waxay ha noqoto. Nabi salaam marka wuxuu ku fiiri maxal shaahidka waxaa waaye: fa inamaa bucithtum muyasariin walam tubcathuu mucasiriin. Salaam wuxuu leeyahy waxaa laydiin soo saaray inaad wax fudaydiisaan, laydinma soo saarin inaad wax adkaysaan. Macnaa diinta Ilaahi subxaana wa tacala waa diin yusriya, diin fudayda waaye, fitradu ay ogoshahay, naftu ay ogoshahay, qofku uusan ka anfariiraynin. Marka haddaad daa'iman aragto qof cunsuri iyo maxaa laa, diintan diin muyasar waaye. Ilahi subxaana wa tacaala laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha. Qofku waxaa la amray wixii siduu noolo siduu u yaalo inuu Ilahi subxana wa taala fattaqu llah ma stadactum. Ilahi subxana wa taala Mucaad iyo maxaa lahay ku lahaa iyo Cali bin Daalib: yasira walaa tunafira, fudaydiya oo dadka ceyrina, walaa tucasira, bashira walaa tunafira, yasira walaa tucasira, bashira walaa maxaa walaa tunafira, watadaawaca falaa takhtalifa. Maana subxaana Allah, alayhi salatu wasalaam reer baadiya imaanaya, laba kelimaa loo sheegaa, wuxuu leeyahay samca wadaaca, reerkiisu taga waxbuu sheegayaa.
Ninka marka annaga hadda waxa laga yaaba qofku markaa taada wax u sheegayso, asagoona aad ku adkayso, saa yeel, saa sax. Shareecada waxa qofku in wax la baro waa laga maarmaan, laakiin diintaa yusri waaye, qofka inaan lagu adkaynin. Waxa le diinta maxay diin yusri waaye, Ilahay waa ku fudeydiyey, wax sahlan waaye, ma fi shay, laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuul Allah. Marka waxaa ujeedaa war alayhi salaam in dadka maxaa dambiilayaasha si wanaagsan loola dhaqmo, raxmadda Ilahay aan laga ceyrinin. Walidaalika ninkaa markii uu yiri uu arkay nabi alayhi salaatu wasalaam, markii uu arkay sida ula dhaqmay, waxa uu yiri: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axada." Wuxuu rasuulka ilahi wuxuu: "Ilaahayow, aniga iyo Maxamed noo naxariiso, cid kaleetan ha u naxariisan." Ilahi nabi slam wuxuu ku yiri: "Laqad xajarta waasica." Waray raxmadda Ilaahay labadeen keliya maya, waa waasic. Ilahay subxana wataala raxmadiisa ummadoo dhan bay maxaa labad waasic u noqotay. Subxaana Allah, shuf qofkii markii mucaamalo fiican kula dhaqantay, wuxuu kuula hadlay ay kuula dhaqmay si aada u qurux badan. Marka qurux badanaa inaan dadka sidaa aan ula dhaqano. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum.